التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي.
Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay kubaddani ma aha in laysku colaadiyo, ma aha in laysku fogeeyo, waa in laysku barto marka koowaad. Macallimiintu iyagu way is yaqaaneen weligoodba, laakiin inay ardayda dhexdooda isbartaan oo haddii Ilaahay kuu roo yahay ka kaleba ka kale magaciisa barto oo hadhow marka goobaha isku yimaadaan ay idhahdaan berigii baan wada ciyaari jirnay ayaa wanaagsan. Marka in akhlaaq lagu wada ciyaaro waa qodobka koowaad ee soo jeedinayo. Qodobka labaad ee soo jeedinayo waxa weeye, insha Allah, markaskii badiya ee maraakiisteenna kala duwan ka mida dee wuxuu la mid yahay uun kuwii kale, koobkana dib buu u dhigayaa uun. Maanta markaskii badiyaaba ma aha mid gurigooda uu geysanaye, isna berritoole u dhigayaayo dee maanta magacuunbaa raacaya inuu badiyey. Marka waxaan soo jeedinaya in akhlaaq lagu ciyaaro, wanaag lagu ciyaaro, isjacayl lagu ciyaaro.
في دوحة مزدانة بكلام خالق هذه الأكوان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان، وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة.
Ciyaartanoo ujeeddada ugu weyne laga leeyahay inay walaalnimo ay ku dhacdo, ardaydu isku bartaan, madaarisku isku bartaan. Waxa weeyaan guusha aanu gaadhnayna Ilaahay subxana wa tacaala ayayna waafajiyey. Ciyaartuna waa nasiib, maalinba cid baa iska leh. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Maanta waxaa ku soo idlaaday garoonka Libaaxyada koobkii aan u dhignay shan maraakiis. Waxaa ku guulaystay oo ka guulaystay Markas Khaliil, Markas Nuurayn. Marka waxaan leenahay hambalyo, waanu hambalyaynaynaa ardayda iyo maamulkooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, badiyaaba waa bahdeen baan leeyahay, guulaystaba insha Allah.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.